Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 34 ee ka mida Suuratu Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, ina kaiira, nin badan oo min alaxbaari waaruhbaan, wadaadada Yuhuudda iyo suufiyada kiristanka ahi, layaakuluuna waxay cunayaan amwaala annaas, dadka xoolahooda, bilbaaili, gardaray ku cunayaan, wayasuduuna can sabiili illaah, dadkana waxay ka hor joogsanayaan diinta Islaamka xaqa ah. Waaladiina yaknizuuna, kuwa kaydinaya, aldahaba waalfida, dahabka iyo lacagta, walaa yunfiquunaha fii sabiili illaahi, meelaha khayr kale aan ku bixinayn iyo jihaadka, fabashirhum bicadaabin aliim, waxaad u sheegtaa ood ugu bushaaraysaa cadaab kulul. Yowma, maalin baa la cadaabi, yuxmaa calayha, lagu soo kululayn doono, fii naari jahannam, naarta jahannamaa lagu soo kululaynayaa dahabkaa iyo lacagtaa. Fatukwaa bihaa, waxaa lagu gubayaa dahabkaa iyo lacagtaa, jibaahuhum, nimankaa iyagaa xaggooda hore, wa junuubuhum, iyo dhabarkooda, waxaan leeyahay dhinacyadooda, wa duhuuruhum, iyo dhabaryadooda, xaggooda hore iyo hareerahoodii iyo xaggooda dambe. Haadaa buu Ilaahay leeyay, waxaan laydinku gubayaa maa shaygii weeye kanastum aa u kaydsateen lianfusikum, nafihiinna, ee meel dhigan jirteen adduunyadii. Faduuquu, waxaa dhadhamisaan, maa kuntum taknizuun, wixii aa kaydsan jirteen ee maal ahaa ee mood ahaa kulaylkiisa. Ilaahay wuxuu uhi: inna ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, bilaha wax lagu tirsado tiradoodu, kuwuu Ilaahay ictiraafsan yuu ogol yahay, 12 shahran, waa 12 bilood, fii kitaab illaah, sida Ilaahay kitaabkiisa ku xusan, kitaabkan Qur-aanka iyo Looxulmaxfuudkaba. Yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalinkuu Ilaahay cer samooyinkiiyo dhulka abuuray, siduu ku qoray kitaabkiisa, waa 12. Minhaa arbacatun xurum, waxaa ka mida 4 bilood oo xurmo leh. Daalika diin lqayim, kaasi waa diinta toosan ee Ilaahay uu idinka doonaya inaad raacdaan. Falaa tadlimuu fiihinna, bilaha dhexdooda ha ku gardaroonnina, anfusakum, nafihiinoo dembi ha la imanina. Waqaatilu lmushrikiina, gaalada la dagaalama baa Ilaahay uli, kaafatan, idinka oo u wada socdon kala hadhin, kamaa yuqaatiluunakum, sida idinla dagaalamayaan, kaafatan, idin iyaga oo dhammaystiran. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiin, wuxuu barbar taagan yuu wehelinayaa kuwa ka cabsada isaga. Waxa Ilaahay uu ka warramayaa, weli uu inooga digayaa dhaqankay lahaayeen nimankii kitaabka la siiyey, Yuhuudda iyo Nasaarada. Waxaa xumaan Ilaahay uu ku eedeeyo iska ilaaliya wey. Xumaantooda waxaa laynoogu sheegaya iska ilaaliyo iyaydaan ha ku dhicinastaa. Waxaa labaadoo laynoogu sheegayaa nimanku gacal iyo toltoona maahee, halkaasay taagan yihiine Ilaahay dhegayso, ku talagal iyagana. Dadkii muuminiintaabaa Ilaahay u yeedhay, yaa ayuha aladiina aamanuu. Kadibna waxaa loo dhiibay ceebahay kuwani lahaayeen baa laynoo sheegay. War waa caduwullaahi wa caduwu, dee Ilaahay iyo adigaba colaaddaasay idinkula jiraane, ceebtoodiina waa taase, bal ku talagalo, ogowo, iska ilaali. Nimankaa iyaga ah ee axbaar iyo ruhbaan waynu soo sheegnaye, xoolaha dadkay xaqdarro ku cunaan waaya, dadkana diinta Ilaahay bay ka hor joogsadaan, maalkii Ilaahay uu siiyeyna waajib kama bixiyaano way kaydiyaan, Ilaahayna cadaab buu ugu bedelaya. Wixii ay kaydsanayeenna dahab iyo lacag ahaayoo dhururiyahoo cadcadoo safeexado balballaaran laga dhigaybaa intuu Ilaahay naarta geliyo ayaa xagga hore iyo xagga dambe iyo hareerahaba lagaga bislaynaya, iyaga iyo ciddii la mid ee xumaanta ku raacdayba. Arrinta kale Ilaahay uu ka warramay waxa weeye arrin la xidhiidha xagga taariikhda iyo tirsigeeda. Bilaha Ilaahay uu ogol yahay, Looxul Maxfuudka ku qoran, Qur-aanka lagu qoray, Caalamkan markuu Ilaahay abuuray uu hore u qoray waa 12. 12-kaa bilood weeye Muxaram ka bilaabmaya ilaa Dilxija. 4 biloodoo ashhuru xurum la idhaah baa ka mida. Nebigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, waa Dulqicda, Dulxija, Muxaram wa Rajab. Rajabu Mudar, bishaa aynu inagu Carafo u naqaano, bisha ka horeysa iyo bisha ka dambaysa Muxaram iyo Rajab oo Shacbaan, Rajab oo Ramadaan iyo iyada Shacbaan ay udhaxayso. 12-kaa bilood baa diinta toosan oo Ilaahay uu ogol yahay si gaara u ilaaliya xurmadooda, hana ku xadgudbina, gaalna iska dhiciya baa Ilahay ui, isukii raaciya, idinkuna isu raaca. Warkaa Ilaahay warkama dambay. Dib haddaynu ugu noqonno lataa'ifka, waxa Ilaahay uu xusay: yaa ayuha aladiina aamanuu ina kaiira min alaxbaari waaruhbaan. Axbaartii iyo ruhbaantii baa markii hore Ilaahay uu ka soo dego in uu ka soo degayo in rabbiyaa laga dhigtay, wuu sheegay, wuu ku soo celiyey haddana Ilaahay. Arrintani dhibaatada iyo xasaasiyadday leedahay daraaddeed baa Ilaahay ugu soo celinaya. Oo dadka waxa weeyaan ma aswa'a xaala annaas idaa dalla hudaatuhum watabacuu waraa'a shahawaatihim. Dadka xaalkiisu aad buu u xumaadaa intii horseedka u ahaydee hanuunin lahayd hadday iyaguba hallowsan yihiin. Soomaalida waxayna geela haddii duqdu durduriso aarankana iska dah, aarankii yaraana horay buu ka sii waashay. Marka dadka hormuudka u ah ummadda ee aqoonta u haya, ee adduunka u haya, ee tujaarta ah, ee awoodda u haya, siyaasadda iyo hogaaminta u haya, markay noqdaan dad sillan, ummaddii kalena way u dhammaato, way baabaaday, sida qolyahaasiba ay u baaba'een. Sidaasay salafkuna had iyo jeer dadka uga digi jireenay ku waanin jireen. Waxa uu lahaa Sufyaan ibnu Cuyayna: man afsada min culamaa'ina falahu shabahun min axbaari alyahuud, waman afsada fasada min cubaadina falahu shabahun min cubaadi nasaara. Waa aimadii waaweyneeda xadiidka iyo fiqigu ka mid ahaa Sufyaan ibnu Cuyayna. Culimadeenna cidda xumaataa waxa ay u egaanayaanay la mid noqonayaan kuwan culimadan Yuhuudda ee Ilaahay uu eedeeyey buu leeyahy. Cubaadda dadka cibaadaysanaya ee iyaguna qalloocdaana waxa ay la mid noqonayaan ay shabbahayaan nimankaa suufiyaasha ee Ilaahay uu eedeeye nasaarada. Marka yaan la shabihina ha laga durko wey. Waxa uu lahaa Cabdillaahi bnu Mubaarak oo isaguna taabici jaliil ahaa: wahal afsada diina ila almuluuk wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha. Diinta waxa fasahaadiye madax xumaatay iyo culimo ku darmay iyo suufiyaal dabagalay. Saddexdaa qolo ayaa diinta fasahaadinaya buu lahaa. Idan arrintani waa digniin weyn oo dadka Ilaahay u fidinaya subxaanahu wa tacaala si ay uga fogaadaan ummaddaasi wixii ay ku halaagsameen. Nimankani diin iyo duunyo midna dadka umay reebin. Diintii way qalloociyeen oo waa kuwaa ka been sheegay. Duunyadii dadkana way u dhaceen oo dulmi bay ku qaateen. Laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil, waa dadka xoolahoodii bay boobeen. Wayasuduuna can sabiili illaah, diintii Ilaahayna dadkii bay u diideen. Dee qofku hadduu diintaadii iyo duunyadaadiiba ku duulay, muxuu kuu reebay? Waxba kuuma reebin, waa khasaare, khasira dunya waalaakhira. Marka siyaabaha ay dadka xoolahooda u cuni jireen, waxay u samayn jireen qodobo ay xaaraanta ugu xalaalaynayaan dadka. Baalka rishwada la yidhahdo, laaluushka iyo ribada waxa la yidhaahdo, iyo sada iyo siyaaro ay iska lahaayeen, mirbaac wax la yidhaha bay lahaayeen. Ninkan aynu qisadiisa soo sheegaynay, Cadiy ibnu Xaatim, isagoo kristan uu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, macatab dheer buu xidhan yahay. Markaa nebigu wuxu uhi: iska islaam Cadiyow, iska islaam. Wuxuu uhi: de maxaanu islaamaya? Adiguna diin baad haysataa, aniguna diin baan haystaa, dee nin waliba tiisa ha ku egaado oo iyo inaan isfaragelin. War diintaad haysataa waxa aad aaminsan tahay iyo waxaad samaysaa way kala duwan yihin. Diintaada waan aqaanaa buuhi, anigaa kaa aqaana, masaad iga taqaanaa buui diintayda. Miyaanad madhabta rukuusiyada la idhaahda haysan buui? Maya, waa jirtaa buui. Miyaanay kaa xaaraantinimeyn buu ihi mirbaaca waxa loo yaqaano waa baad wadaadka, baadda had iyo jeer wadaadadu ay ka qaadi jireen ee odhan jireen inkaar baa idinku dhacaysa iyo leeb suna haddaydaan taa bixinin, wallaahi waanu idin inkaaraynaa. Oo sada iyo waxa kuwa salaadiintooduna saday qaadi jireen, iyaguna siyaaro xoogxoog oo qasaba, mirbaac baa la odhan jiray.
Miyaanay diintaadu kaa xaaraantinimaynaynin buuri taa. Markaasaan dib u fadhiistaan idhi wallaahi sir buu hayaa. Waxaa kaloo kuu diidaya buuhi inaad islaamka gasho. Waxaad isleedahay diintani horu mari mayso, dad ducaafaa baa raacay, laakiin waktigaasaa dhici doona islaamku sidaa u ballaarhanayo, gabadha keligeed xajka iyo cumrada ay iska tegaysa daciinadu. Dabeetana markuu nebigu asraartaana sheegay, aqoontaa dheerna aan ku arkay bay sabab u noqotay buuri, uu ifxaamiyey ee uu aqoon igu aamusiiyu doodii iga adkaadayba ayay noqotay buuri inaan iska islaamo. Almuhim, waxaynu uga jeednaa mirbaacaas iyo waxyaabahaas waa baatilkan Ilaahay uu sheegaya subxaana wa tacaala. Dadka xoolahooda ayay baatil ku cuni jireen iyagoo magac diineed ku xalaashanaya. Waxaa markaas Rabbi uu ka warramay guud ahaanba. Arrinta kale markaa meesha taallaa waxa weeye idaa xarisa alcaalimu cala almaali waاljaahi wاlri'aasati adara usiiba bilhalaag. Qofkii diinta lahaa marka uu hankiisu yaraadee uu ku dadaalo duunyada iyo magaca iyo maalka iyo manfaca oo shahawaadkiisana uu daba cararo, halaag baa ayaa xaasil u noqonaya. Taasaana Ilaahay uga digayaa dadka aqoon-yahanka diinta inay xaqa ku egaadaanoo wixii qaaliga ahaa Ilaahay xaggiisa ka yima aanay dhaafsanin waxa rakiiska iyo adduunyada, siday nimankaasi noqdeen oo kale. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. وعام iyaga ha ahaata sababtu ay ku soo degto oo maalkii intay kaydsadeen bay xaaraanna kaydsadeen, wixii ay haysteenna waajibkiiba ka bixin waayeen. Laakina alcibrata bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Aayaddu caamnimay u hadlaysaa. Marka qofku Ilaahay siiye maal wax ka bixin waaye shaygii waajibka ahaa, ciqaabtaasuu yeelanayaa maalkiis, maalkii ciqaabtaasuu kala kulmayaa maalinta qiyaamaha. Cabdillaahi bnu Cumar isagoo aayadda fasiraya waxa uu leeyahay: kullu maalin laa yu'addaa minhu zakaatuhu fahuwa kanzun. Xoolo kasta oo aan laga bixinin sakadii wuxuu soo gelayaa kan Ilaahay uu tilmaamay inuu qofka ku cadaabayo. Waxaa sii caddaynaya xadiidka saxiixa nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu tilmaamay nebigu qofka Ilaahay uu xoolo siiyey ee xoolihiisii sakada ka bixin waayey, ila fii sabiili illaahi meelaha sakada lagu bixinayaabuu jihaadku ku jira, fii sabiili illaahi baa lay halkan, walaa yunfiquunaha fii sabiili illah, ee jihaad ee ku bixin waaya, sakada ka bixin waaya, maalkiisii maalinta qiyaamaha waxaa looga dhigayaa buu rasuulku yihi safaaix, safeexado balballaadhan. Soomaad arag madanaha weyne geela lagu sunto ee lagu calaamadiyo, madano ballaadhan baa dabka la geliyaa geela, markuu caddaado ee uu kululaadaabaa lagu dhajiyaa si sumadii loogu sameeyo calaamadii. Iyagoo sidaa u balballaadhan baa dahabkii iyo lacagtii afarta dhan lagaga dhijinaya, iyadoo sidan la leeyahay: haadaa kanzuk, haadaa maaluk, waa wixii aad kaydsanaysa, waa maalkaagi, sidaasaa lagu odhanaya. Waa lagu ciqaabaya maalinta qiyaamaha. Marka xadiidkaasi waxa uu tilmaamayaa iyo tafsiirka asxaabtuba macnaha ayadda iyagoo inoo sii iftiiminaya, qofku markuu waajibaadka ka gaabiyuu diido, waajibaad badan baa saaran oo xagga xoolihiisa lagaga leeyahay, inuu ciqaabtan kala kulmi doono maalinta qiyaamaha. Idan markaa qofku waa inuu ku dadaalaa shayga waajibka ah. Waxaynu markaa ka faa'iidaysanaynaa aayadda alkanzu alxaqiiqiy huwa maa unfiqa fii mardaati illaah. Kaydka dhabta ah qiimaha badani waa waxa lagu bixiyo Ilaahay raaligelintiisa subxaana wa tacaala. Laakiin naftaada raaligelinteeda iyo wixii kale aad ku bixisaa waa waxaa ku aad ka dhaxli doonto kulaylkaa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala, saa aynu arkayno. Yowma yuxmaa calayha fii naari jahannama fatukwa. Kayigu waa gubitaanka. Xikmad baa waxay leedahay alkayu aakhiru dawaa, dabku waa dawada u dambaysa marka dawada kale laga soo quusto. Fatukwa biha jibaahuhum, jibaahu waa xagga hore, junuubuhum waa dhinacyadooda, wa duhuuruhum iyo dhabarkooda. Dhanna uma fayooba wey, dhanna uma fayooba. Nin baa warmo badani ku dhaceeno wuxuu ihi anafise ka dabada iga goo, kaasaa igu darane. Haddii dhan walba lagaa taago ka war, oo dhinacaadaan u jiisan weydo, oo dhinacaadaan u jiisan weydo, oo salka u fadhiisan weydo, oo gebigaagaba lagu kadeedo, lagu kulayliyo. Marka waxay sheegaysaa meello uma fayooba, meeluu ku fadhiistaana ama u jiifsadaana uma fayooba. Saasaa Ilaahay u gubay subxaanahu wa tacaala. Marka halkaana waxaynu ka faaidaysanay faa'iide afraad oo odhanaysa man axaba shay-an waqadamahu calaa taacati mawlaahu cudiba bihi. Wa kam min maxbuubin kaana sabab alhalaag.
Qofka shay intuu ka daba dhaco uu jeclaado, Ilaahay daacadiisana khilaafa, isaga laftiisaa lagu cadaaba, ama dad ha ahaado ama dunye ha ahaado ama ooriyo ubad ha ahaado iyo ehel. Shaygaa intooda deecdood Ilaahay seegto, isagunbaa lagu cadaabaya. Ilaahay kol haddaad waxaan u seegtay, isaga laftiisaa sabab kuugu noqonaya cadaabkaaga iyo halaagaagaba. Alwaladu mabkhalatun majbanatun maxzana. Markuu nebigu ka warramayo ubadka iyo waxa uu leeyahay waxyaabaha qofka fulaynimada iyo murugada iyo bakhaylnimada sababta u noqda weeye. Xadiidkaas waa xasano, waa sugaya. Alwalad majbana wa mabkhala wa maxzana. Idan markaad maalkaaga iyo ehelkaagu xaq bay leeyihin, ha dhaafinin intooda, Ilaahayna ha u seegin subxaana wa tacaala. Marka haddaad dadkaaga iyo duunyadaada iyo tolkaaga Ilaahay u seegto, iyaga laftoodaa lagu cadaabaya, iyaga laftoodaa adduunyadana ku dilaya o ku halaagaya, aakhirana naarta ku geynaya. Idan markaa addoonku waa inuu amarka Ilaahay qaato, isilaaliyo oo nicmooyinka Ilaahay uu siiye aanu ku halaagsamin. Tirada biluhu waa 12. Sidaasuu rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam sanadkii uu xaji wuxuu uhi: ina zamaana qad istadaara ka hayatihi yowma khalaqa allahu samaawaati waalard. Sanadku waxa uu ku soo fadhiistay intuu wareegay wareegay buu ku soo fadhiistay markuu Ilaahay abuuray siduu ahaa. Waxay culimadu ku fasirayaan Carabtaa wareejiyey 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 sanadka. Ila waa inagan arki doona, inama nasiibu ziyaadatu fi lkufr. Marka sanadkay bilaha xurmadaba la riixayeen oo ay kolba mid usii riixayeen oo ay lahaayeen bishan xurmadale waynu dagaalamaynaaye, bal u niyood ta dambe ka dhig. Siday usii wadeen ee u kala wareejinayeen, sanadkan sagaalaad iyo sanadkaa 10aad ayuu halkiisii kusoo fadhiistay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo bil waliba halkeedii ay timi, oo bilihii xurmada ahaa la riixriixayey halkoodii bay fadhiyaan iminka. Waa wuxuu Ilaahay u waxyooday rasuulku sala allahu calayh wasalam. Taana waxaa la doonaya taariikhda islaamku si saxa inay u bilaabanto. Marka waxaa ka mida buu ihi 4 bilood oo xurmale, waana kaa inoo tiriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan halkaa waxaynu ka fahmaynaa altaariikhu alhijriy muwaafiqun liciddati shuhuuri cinda Allah wa miqyaasun liaxkaamina. Bilahan 12-kaahi waa tiradii waafaqsanayd taa Ilaahay kutubtiisa uu ku qoro inoo jideeyey, waana waxa aynu ku tirsanayno axkaamteenna iyo waxyaabuhu Ilaahay nagu waajibiyey, hadday soom tahay iyo haddii ay sekadii tahay iyo haddii ay xajkii tahay, cadad bixii, xuquuqdii la isku lahaa, wax walba sharcigeennu waxau ina faray inay ku tirsanno bilaha 12-ka ah. Taasaana Ilaahay uu ictiraafsan yahu, ogol yahay. Waa markaan uu leeyahy biluhu Ilaahay agtiisa waa 12, waa kuwan qamariga ah, waa kuwa tirsigoodu uu sahlan yahay bani aadamka, kuwa akhriya iyo kuwa aan akhriyinba. Dee iminka miilaadigan iyo tiradan qarsoone la wado uun, dee dad gaaruunbaa xisaabsan karaya, dadkuna kalendar iyo dee tawqiit ma wada haystaan gidaar ugu dhajisan. Laakiin bishan bilanaysa ee aynu halkaa ka arkayno, kii miyi jooga iyo kii magaalo iyo kii maxbuus iyo mid waliba uu arkaya halkaasuu markay bilaabantay iyo markay dhammaatay ayuu ka arkayaayoo ay ku sahlan tahay. Saa daraaddeed dadkana wixii u sahlan unbaa sharcigooda lagu saleeyaa, ay wada tirsan karayaan. Yas'aluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Xikmadda Ilaahay uu bilaha inoogu jideeyey, xikmadda kale ku jirtaa waxa weeyaan waxay waafaqsan tahay tijaabada cibaadada, oo cibaadada had iyo jeer waxay addoommaha lagu tijaabiyo. Marka tijaabadaana bilahanaa waafaqsan, oo bilihii mar waxay gelayaan Ramadaantii iyo wakhtigii xajka iyo wakhtigii cibaadooyinku meel qura ma taagne, way guurguuraan. Sanad waxay ku beegmayaan kulaylka, sanadna qabowga, sanadna wakhtigoo dheer, sanadna wakhtigoo gaaban. Marka qofka intoo dhan ba Ilaahay u wada cibaadaystaa, cibaadadu waa ka dhab. Laakiin qofka marka ay biluhu dheeraadaanna ka warwareega, markay gaaban yihiinna cibaadaysta, markay nafiska iyo qabowga tahay iska cibaadaysta, marka kulaylka iyo xaraaradii haraadkana iska daaya, ka dhab maaha. Waxaanaynu ognahay bilahan miilaadiga ama shamsiga ahi iyagu waa wax meel qura ku beegan. Bilaha qaarkood kulaylunbay ku beegan yihiin, qaarna qabowunbay ku beegan yihiin. Marka xaggii tijaabadii xagga cibaadada iyo ibtilaagii bilahan kale qamarigaa waafaqsan. Waa xikmadaha Ilaahay uu uga dhigay kuwii lagu tirsan lahaa taas. 4 bilood baa bilaha ka mid ah. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, nafihiinna ha dulmiina. Oo wakhtiga kale dulmigu ma xalaal baa? Maya, xalaal maaha marnaba dulmigu. Ee wakhtiga fadliga badan cibaadada iyo camalka la sameeyaa wuu sii fadli badan yihi.
Wakhtiga fiican iyo goobta fiican inaad cibaadada fashood samaysaa way sii fadli badantay, inaad xaaraan iyo xumaan samaysaana way sii xumaan weynta. Marka xumaantu yay kugu sii labalaabmine, iska ilaali bilaha xurmada leh. Si kale haddii loo eego, tarku lmacaasi fii hadihi alashhur alarbaca ashbahu bilximya. Qofku inuu tallaal ka yeesho xaaraanta bilahan xurmada le, xurmadooda uu ilaaliyo ayaa ka dawo noqonaya. Oo marka afartaa bilood qofku xaaraantii iyo xumaanta iska daaya, wuxuu ka dhigan yahay mid ka tallaalan xaaraantii iyo xumaantiioo nufuur bay naftiisu way ka didaysaa ha dhowto hadduu isidhaahdo samee, maadaamuu wakhtigaa soo joojiye uu ka hakaday. Ilaahay ummaddan ula hadla wuxuu uhi: waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Mafcuulkana waa laga xaalayn karaa, faacilkana waa laga xaalayn karaa. Waqaatilu lmushrikiina, gaalada la dagaalama, kaafatan idinkoo dhammaystiran ama kaafatan iyagoo dhammaystiran. Faacilkiiyo mafcuulka aynu sheegaynaa waa kaa. Oo markaa qaatilu damiirka ku jira haddii laga xaaleeyo weeye kaafatan idinkoo wada socda la dagaalama oon u kala hadhin. Kaafatan haddii laga xaaleeyo mafcuulkana waxa weeye iyaga oo wada dhan la dagaalama, ha kala reebina. Dee intooda cadowga idin ah oo dhan iyaguba way idinla dagaalamayaan idinka oo aanay idiin kala hadhin. Luqad bay ku hadlayaan, ficilna way samaynayaan, waxay samaynayaan ku sameeya si ay u hakadaan. Marka taa macnaheedu waxa weeye almushrikuuna yataxaalafuuna faxariyun bilmuslimiina an yataxaalafuu. Maadaamay gaaladu isbahaysi sameeyeen, idinkaa ku habboon inaad isbahaysiga samaysaan kol haddaa Ilaahay iyo diintiisii aa idinku u socotaan oo u hiilinaysaan oo taageerayaasha Ilaahay tihiin subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay uu ku soo gebagabeeyey qaybtan dambe: waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ogaada inuu Ilaahay barbar taagan uu helinayo kuwa Ilaahay ka cabsada. Marka macnaheedu waxa weeye laa tadaci taqwa walow fii saaxati alxarb, lianna annasra liman ittaqa. Marnaba taqwada Ilaahay ha ka tegin goobta dagaalkaba ee dadku awoodda isbidaan aad joogtidba oo taagnaatidbe, waayo mar walba waad u baahan tahay wehelka Ilaahay iyo taageeridiisa. Taageerada Ilaahayna waxa helay iyo maciyadiisa qofka Ilaahay ka cabsada. Waa wakhtigaad uguba baahi badantahay rag ishaysaan iyo cadow, markaasaad taqwada Ilaahay u baahantay. Sidaa daraaddeed Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu asxaabtiisa u dardaarmayay markay duulayaan taqwada Ilaahay. Khulafaduna sidaasay ahaayeen, waxay aada uga digi jireen macsiyada. Waxay odhan jireen cadowgaa haddaa caasi noqotaan waxba ka dheerayn maysaana, waa idin isku barbardhici oo isagaaba idinka tiro badanba. Waxaynu kaga awood badannahay alla kacabsiga iyo daacada iyo amar qaadashada. Marka khilaafkaynu sharciga khilaafayna aan iska ilaalino, Ilaahay diintiisa aynu ku toosnaanana aan ku dadaallo, saasaynu guul ku heli karnaabay ayaa rasuulkuna uu ku waaninayay sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabaduba. Marka macnaheedu waxa weye taqwada had walba waa u baahan tihiin marka joogtaan fii aqdasi saaxana hadalkeeda baddaa goobta ugu qaalisane dagaalkee ragga isku haysaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.